Wixii tafaasiila waxaa leh inay wax ka qabtaan guddida maaliyadda. Annagu waxaanu leenahay inaan soo hagaajino, idiin keenno keliya. Meel yar haddaan kaga naqdo marka, su-aalaadku waa fara badan yihiin. Madax bannaanida guddiga, maxaa la yidhaahdaa, hanti dhowrka guud, baaritaanka isaga yaa sii baarayo, waxaasoo idil shaqo kuma lihin. Annagu waxa weeye hanti dhowraha guud waa hay-ad madax bannaan, hay-ad waxa weeye heer federaal ah, sida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bankiga dhexe ay u madax bannaan yihiin. Saa horta saa in loo ogaado ayaa jeclaan lahayd. Ta labaad, madax bannaanida hanti dhowrka. Hanti dhowrku waa madax bannaan yahay, cid walbuu baari karaa, meel kastuuna baari karaa, marka lagu daro wasaaradda soo jeedisay lafteeda. Marka madax bannaanida halkaas ayay leedahay. Ta kale inaan ku dheeraado ma rabin, waxa weeye budgetkiisa dee wuxuu la mid yahay hay-adaha kale. Marka soo diyaariyo wasaaradday timaadaa, wixii awood ah ayaa lagala qabtaa. Ma aha inuu budget keligii uu leeyahay oo hanti dhowro weeye lagu dhowrayo, isaga siduu rabo uu ka yeelayo maaha. Marka la siiyo kadib ayuu isticmaalaa. Qolooyinka ku xiga waa sida hanti dhowrka guud, waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, garyaqaanka guud, imsaa ku-xigeenuu leeyahay? Waa fara badan yihiin. Marka dhinacyadaas annaga geli mayno, laakiin sharcigan wuxuu nooga yimid dusha sare, dib baa loo soo celiyey. Isaga keliya ma ahayna, hay-adaha caalamka xataa wax bay ka qabeen. Wax yar baa laga saxay, wax weyn lagama taaban. Marka idinku idin horyal, annagu su-aalaha waxaanu sugayno su-aalo kale waaweyn, laakiin sharciga daakhilkiisa haddaad doonaysaan, waxaan jeclaan lahaa guddiga shaqada ku lahayd inay ku wareegto, iyagaas aad kala xisaabtantaan oo halkan ay keenaan. Marka saameynta magacaabidda iyo 4.5 oo arrimo siyaasadeed oo annaga aan shaqaba ku lahayn, ninkii noola muuqdo inuu ka bixi karo meeshaas, shahaadadeeda la yimaado, aqoonteedii leh, ayaa in la siiyo ay ku habboon tahay. Tan kalena ku xisaabtama, hanti dhowraha guud, bankiga dhexe iyo wax la mid ah, hay-ada caalami ah nagala shaqeeya, kaligeen kuma nihin. Oo hanti dhowr intaad iska soo qaadata hadduu iska dhigaysaan ma dhici karto, guddoomiye banki iska dhigaysaana ma jirto. Waxaanu jeclaan lahayn guddida maaliyadda inay ku wareegto wixii su-aalaada ee jira oo farsamo hoose ah iyaga lala aado. Annagu waa keennay, waxaanu jeclaan lahayn in naloo gudbiyo guddiga maaliyaddana ay ka shaqeeyaan. Inta kale intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsanti.